Social media goolka qura ay leeyihiin anaa u dhaliyey, anoo 131 kiile ah. Mar labaadaan kugu celinaa, dad subax kasta ordo oo Ilaahay kuuma darnaa ku barteesta galo oo garsoor ah aan gool ka dhaliyey, waana ku faraxsanahay.
Nasiib xumo, laakiin ciyaartoo hal daqa socoto ayaan muruqa ka dhaawacmay. Marka muruqna mar hadduu dhaawacmo, garoon laguma soo noqon karo. Aad iyo aad uga xumahay. Difaaciyada iga soo horjeeday kuwaanaa ka jalacsan maanta, saddex afar waa dhalan lahaa. Nasiib xumo, hal daqa ayadoo soconnaa muruq ka dhaawacmay.
Halkan waa garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Waxa uu markaasi maanta soo dhoweynayay kulan weyn ee lagu dhiirigelinayay garsoore Cumar Carte oo markaasi ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed oo markaasi loo doortay inuu heer caalamiga ay ka gaaro tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika iyo kan gudaha dalkeena Soomaaliya. Kulanka soo dhoweynta ayaa waxaa markaasi soo qabanqaabiyey bahda isboortiga ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ugu hambalyeynayaan guusha uu markaasi gaaray qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada Soomaaliyeed ee maanta garoonkan u soo daawasho tegey ayaa aad ugu mahad celiyey guusha uu gaaray garsoore Cumar Carte oo markaasi ka mid ah garsoorayaasha dalkeena Soomaaliya kuwooda ugu qiimaha badan ee sanadkan guulo gaariyey. Soo dhawaaw kabtan, waxaa nooga warbixisaa kun ciyaareedkan markaasi lagu sharfayo garsoore caalami ee Cumar Carte.
Wallaahi waxaa waaye munaasabad aad u qurux badan, walaalkay Cartan, kaasoo noo soo hooyey guulo aad iyo aad maaragtay Soomaalida muhiim ugu ah. Waa ku faannaa. Aniga markay teeda noqotona aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadda lagu weyneynayo, lagu soo dhaweynayo Cartan. Nasiib xumo, laakiin ciyaartoo hal daqa socoto ayaan muruqa ka dhaawacmay. Marka muruqna mar hadduu dhaawacmo, garoon laguma soo noqon karo. Aad iyo aad uga xumahay. Difaacyada iga soo horjeeday kuwaanaa ka jalacsan maanta, saddex afar waa dhalan lahaa. Nasiib xumo, hal daqa ayadoo soconnaa muruq ka dhaawacmay.
Waa tahay, dhaawacan kulanka hore miyuu soo gaaray mise galabta ayuu markaa bilow yahay?
May, galabtuu bilow yahay, galabtuu bilow yahay. Difaaca jilibkiisaa muruqa iga dhacay.
Waa tahay, markii la fiiriyo tartamada saan oo kale ee la qabto iyo dhiirigelinta dhammaan qof walba Soomaaliyeed ee guul gaaro, sidee lagu horumarin karaa in markaasi lagu dhiirigeliyo?
Sidaan oo kale qof kastoo Soomaali guul u soo hooyo haddii la balamiyo sida Cartan oo kale oo maaragtay munaasabad loo sameeyo, dhiirigelin u noqonaya. Ninkaan oo kalena, Cartan oo kalena waa mudan yahay in la dhiirigeliyo run ahaanta.
Soo dhawaaw, waxaa warbixin naga siisaa garsoore Cumar Carte oo kulankan lagu dhiirigelinayo iyo sidoo kale waxqabadkiisa.
Wallahi horta Cumar Carte waxqabadkiisa wax muuqda waaye. Annagana sharafay noo tahay in maanta maarata soo dhoweyntiisa ama dhiirigelintiisa qayb aan ka nahay. Intaan loo sameey maan in ka badan oo istaahila, waayo waa referee-ga keliya oo maanta aan haysano oo cayaaro caalami maaragtay saddex mar soo dhedhexaadiyey. Haddana aan u rajaynayno maaragtay heerka maanta uu taagan heer ka sarreeya inuu gaaro.
Waa tahay, kulan ciyaareeda maanta ciyaarteen, kulankan bal ka waran iyo sidoo kale kulamada inta badan la ciyaaro. Waxaa inta badan lagu xasuustaa in dhiirigelin ay tahay bahda isboortiga.
Kulankan horta kulamada kale waa nooga duwan yahay, waayo waa garsoore caalami ah oo annagana ma aragtay na matalo Soomaali meel walba ay joogto. Marka waxaan leeyahay hal dhiirigeliyo, shaqada oo haayana maaragtay ha lagu ammaano.
Waa tahay, ugu dambeyntii bulshada jecel isboortiga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay isboortiga sidiisa isdhexgal waaye. Shaksi walbo isboortisna maaragtay waxaa wanaagsan qofka dhiirigelinta ka mudan mar walba inuu dhiirigeliyo. Marka idinkana aadaan ii salaamaya.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Abshir, soo dhawaaw, waxaa naga warbixisaa kulan ciyaareedkan iyo ahmiyaduu leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulankan ciyaareed waxaa loogu talagalay garsooreena heerka caalami ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaasoo aan kusoo dhaweynayno, kaasoo taariikhda markii ugu horreysa final Champions League Africa qabtay. Insha Allah tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu World Cup gaaro uuna hor u socdo insha Allah, saasaan rajaynayna.
Inta badan bahda isboortiga waxay aad u dhiirigeliyaan qof walba oo horumar isboorti geeya. Maxaa laga filan karaa sanadaha soo socda?
Insha Allah tacaala waxaan ka filanaynaa calanka Soomaaliyeed inuu final insha Allah World Cup uu geeyo insha Allah tacaala, waana rajaynaynaa haddii Ilaa idmo. Ciyaartan saddex xalay maraysaa oo aragto gool ka mid ah goolasha social media goolka qura ay leeyihiin anaa u dhaliyey, anoo 131 kiile ah. Mar labaadaan kugu celinaa, 131 kiile anoo ah, dad subax kasta ordo oo Ilaahay kuuma darnaa ku barteesta galo oo garsoor ah aan gool ka dhaliyey, waana ku faraxsanahay.
Walow ay goolal nagu leeyihin, insha Allah tacaala waa ku laaba doonaa, goolal kaleana ka dhalina haddii Ilaahay idmo, saasaan rajaynaa.
Bahweynta sportiga maxaa ugu baaqaysaa?
Baaweynta isboortiga waxaan ugu baaqaa, Ilaahay kuma darnaada, inay dhiirigeliyaan garsoorkooda heerka caalami, ayna micnaha ii sheeg, ayna maxaa la ii sheeg sumcadda iyo dalkeena ay kor u qaadaan, sida Cumar Carte uu ugu dadaalay inuu calankeena Soomaaliya uu qaaradda Afrika iyo Yurubba geeyo, insha Allah tacaala.
Markan bahda isboortiga ayaa nala joogto oo marka Asmiita lagu magacaabo. Asmiita, soo dhawaaw. Sidee u aragtaa kulan ciyaareedka maanta lagu weyneynayo garsoore Cumar Carte?
Waa dhowahay walaalkayga. Maanta sharafa ii tahay in aniga Cumar meeshiis ka soo qayb galo. Sharaf weyna ii tahay, ma fahantay? Qof Soomaali matalaayo oo maxaa la dhihi jiray haddana kubadda waxaa u rajaynaa in dalka dibaddiis meel badan kusoo muuqdo, jaabiyoonka laydhe meel kasta dalka dibaddiis, ma fahantay? Farxad weyna ii tahay maanta in aniga kulankiis imaado, aragtiisna waa ku faraxsanaya.
Bulshada Soomaaliyeed ee jecel isboortiga sidee lagu horumarin karaa?
Wallaahi sidii lagu horumarin karo, horta bulshada markay isku duuban tahay oo gacmo wada jira wax lagu qaban karaa, ma fahantay? Far keligeed fool ma dhaqdaa la, ma fahantay? Yaa haddaa isku duubannahay wax walba waa qabsan karnaa. Soomaali waxaa dhihi lahaa marka isku duubnaada, qabiil qabiilkan inaga dhaafa. Wallaahi waxaa leeyahay sportiskana mar walba ha guulaystaan leeyahay dhalinyarteeda, saasa u falaa. Adaa mudan walaalkii.
Guleed Cali Cusmaan, Muqdisho Stadium, Cab TV.